Infection aan ka wada sheeganaa meel walbo dunida aan ka joogno. Infectionaan nag naga dhigay raggeenii, dumarkeenii, dadkeenii waaweynaa iyo dadkeenii yaraa, duqaydii, dhalinyaradii, waxa dhan infection laga wada sheegtaa. Caruurtiya waxaa la leeyahay markii maanta isbitaal la geeyo la baaro, infectionka dhiigga ku kacsan cunugan. Waa cunug nacnac dhacay iyo xanjo dhacday iyo qashin isku daldalaayo iyo meel walbo camba dhanaan la keenay iyo cusbo isku wado. Markaasa waxaa laga soo sheegaa infectionka dhiigga. Infectionkan marka bulshada nag ka dhigay, infectionkan naga bixi waayey, infectionkan mar walbo dhakhtar aan tagna positiveka ah oo dhabar xanuunkeenana ziyaado oo yahay, yaa ugu daran marka? Kaalinta koowaad waxaa galay darawallada, ama gaadiidka waaweyn ha wadaan ama gaadiidka yaryar ha wadaan, khaasatan darawalladan ku shaqaynayaan mootobajaajka. Godow galaa uu ka baxaa, godow galaa uu ka baxaa, wadadan oo maraa, intoo maraa, halkaasoo ka dhaca, steering saan u leexinaya, saan u leexinaya, saan u leexinaya, kiliyihii way xanuuneen, kaadi heesta way xanuuntay, biyo badan ma cabaayo, kaadidana uu isku celinaa, maantoo dhan infection oo ka sheeganaa. Markuu ku imaado aa wareysata, maxaa ka shaqaysaa? Bajaajla ah uu ku leeyahay. Biyo ma cabtaa? Maya. Maxaa dhacay? Haddaan biyo cabo way boojeenayaan, musqul ay u baahanayaan, anigana waddadan saaran intee musqul ku arkaa. Oo salaad ma dukatid? Waxaad dugtaa salaada. Waa laga soo gudbay. Gabadhii way bixi, dhakhtar tagay, baaritaan lagu sameynaa, waxaa la leeyahay wax kaloo lagaa waayay, infection lagaa helay. Maxaa sababa gabar guriga joogto, marwo la qabe eh, oo wax walba ay u baahan tahay xaajigeeda ugu maqan yahay, hadday naqato caafimaad asi laga rabo, hadday naqato daawo asi laga rabo, hadday naqato maxaa lahaa raashinkii wixii cuni lahayd, wixii xiran lahayd, guriga ku hoyan lahayd, wax walba asiga damaanadeeda uu soo qaaday, Ilaahay ka soka asi oo kafaalo qaaday, maxaa koosgareeyey markay dhakhtarad tagto in infection laga soo sheego? Infectionkan muxuu ugu hari laayahay gabadhan marka? Haddaba waxaan rabaa marka qaabkii loogu takhalusi lahaa infectionkaas, qaabkii loo maareyn lahaa, rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir loogu gudbi lahaa, aan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Kow, hadduu muuqaalku soo gaaray, waxaan codsanaa inaan love iyo like iyo comment iyo share aa iskugu darto, ciwaanka follow iyo subscribe aa iskugu darto insha Allah. Kow, marka koowaad, qofaanan biyo badan cabaynin infection meelna kama aado. Qofaana biyo badan qaadanaynin infection meel kama aado. Maanta iyo wixii ka dambeeyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo noodkaaga ku darso, haddaadan biyo badan cabaynin, adiga iyo infection inaad kala maara heshaan waa habeenkii xalaha tegay. Maxaa yeelay wax walba waxaa lagu dhaqaa biyaa lagu dhaqaa. Shayga cad markay wasaq yar meel ka soo gaarto madoobaade, waxa lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo waa biyo. Haddii biyo la waayo, shaygaas nadaafadiisa waa cancel, shaygaas nadaafadiisa waa ka kac, shaygaas nadaafadiisa waa haba sheeginbo. Si marka adiga badqabkaaga iyo barnaamijkaaga uu iskugu dheelitirmo, caafimaadkaagana 100% oo u noqdo, nambarka koowaad waxaa joogtaysaa inaad isticmaasho biyo badan. Lambarka labaad waxaa joogtaysaa markay kaadida ku qabato inaad isku celinin. Kaadida haddaad isku celiso, biyihii badnaa aad soo cabtay keliyaha ay soo dhaqeen oo kaadi heesta ay keeneen, oo aada kaadida suuliga geenin oo aad isku celiso, darawalna aad tahay oo mooto bajaaja aa wado, godna aa gasho aa ka baxdo, aa godna aa gasho aa ka baxdo, askari jiifa aa fuusho aa kor marto, qabobacqajac aa ordo, mootada aa sheelrayso, aa swaalwaasho, keliyahaaga barar ha u keenin. Maxaa yeelay kaadi heesti kaadida timid way soo laabanaya, keliyihii imaanay. Mar hadday keliyihii imaato, wax kaadi heesta ka yimidna xanuunaa usoo laabtay. Ilan keliyihii way soo dhaqeen, way soo nadiifiyeen, way soo tufeen. Biyihii ay soo dhaqeen, ay soo nadiifiyeen, waa inaad suuliga ka geysaa. Nambarka labaad. Nambarka saddexaad wuxuu noqonaa in wax un ka mida aa hesho exercise iyo aalamiinto. Aalamiinto iyo exercise, ugu yaraan socod inaa hesho, inaa iska socoto nus saac, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo socod inaa hesho, cyclekaaga dhiigga inuu wareego, jirkaagana uu shaqeeyo. Nambarka afaraad, inaa xerato kabo adag, kabo fiican oo dhexda suuf ku leh, kabo buudoo xermaayo, kabo oo aa ku raaxaysanayso socodkooda inaa xerato. Maanta dhan kabo caagaa wadataa, mooto bajaajaa saaran tahay, dhaqaalihii aa aruurinaysa intaasoo sano, hadhow waxaa laga yaabaa inaan dhahdaa dhakhtar dibaddaa ku aaday, dhakhtar dibaddaan ku aadayo, dhakhtarku wuxuu igula soo taliyey inaan buumo dhabana hoos ka xirto, kabahan caagana aan iska baxsho. War hadda qaado inaad go'aan qaadato, kabaha caagga iska dhaafto. Nin darawaloo gaadiid wadaayso kaba caag ku xirana, war kabaha caagin suuli looga loogu talagalay, maxaa kabaha caag ugu labisanaa anaga oo caqligeena iyo damiirkeena intoo aaday? Si marka psychology ahaane adoo dantaada fiirsanaayo Muraadka aad leedahay inaad gaarana rabto ama inaad gaartana aad rabto, isku day inaad isticmaasho kabaha buudka oo dhexda suufka ku leh. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabaynaa, haddii aad dantaada taqaano ama aad danaynayso waxyaabaha adiga dantaada ay ku jirto, buumo dhabe hoos ka xiro, buumo dhab ah oo yariise hoos ka xiro. Ciyaarahan iyo sportskan iyo gaaladan la daawanayo haddaadan cilmi ka kororsanaynin, maxaa u daawataa? Maxaa u daawataa? Gaalka banooniga ciyaaraya hoos wuxuu ka wataa buumo dhab ah, kadibna wuxuu ku dulgashtay maaliyadda oo wato buumo u ego weyn oo holofe, laakiin maxaa ka hooseeyo? Mid dhabaa ka hooseyso. Waa inaa buumahaas dhabta ah xirataa. Haddii intaas aad isku hesho, hal daawo dhakhtarka aa u tagtay oo keliyaha iyo kaadiheysta ku takhasusay oo infection ahaan oo kugu soo qoray aa qaadato, adii infection waa kala dhammaateen. Haddaa isticmaasho daawooyinka naturalka loo isticmaalo infectionkana, adii infection waa kala dhammaateen. Ugu dambeyn, aniga kula hadlaaya xarun caafimaad ii furan, waxaana iibiyaa daawooyin infectionka aad ugu fiican oo keliyaha iyo kaadiheysta maasha Allah ka dhigaayo. Raggii markii infectionka lasoo jabay, waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badanna uu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd dacfi xagga ragnimadii oo keliyaha iyo kaadiheysta ay la xanuuneen, infection daawo ah macsalaama ku dhehayso iyo talooyin dhaxalgaloo intaan ka badan, insha Allah xarunteeda Bakaare ku taallaa. Cibaanka follow gareyso, asxaabtaada ku share garey, isoo booqo. Aad umahadsan tahay.